Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamedey, meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Saaka subax wanaagsan, subax wanaagsan baan idin leeyahay. Soomaaliyey, meelaad joogtaanba waa Uma Khaalid. Saaka subaxdan waxaan arkayaa qarax Xamar ka dhacay baan arkayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Xamar qaraxa ka dulqaado. Dhibta ay Xamar ku jirto Allaha ka dulqaado Ilaahay idankiisa. Ilaahay Soomaalina ma gaarsiiyey shar iyo shaydaan Allaha ku sallado. Soomaali oo dhan meelay degan tahayba Ilaahay ha ka dulqaado, meel ay joogtaba Allaha ka dulqaado. Intii ku dhimatayna Allaha u naxariisto, intii dhaawacana Allaha u boogadhayo Ilaahay idankiisa. Gacanka xaqa daran baa dilayse oo baabi'inayse. Soomaali ilaa ay dhibteeda garato meeshay ka imaanayso ama dhibteeda u midowdo, saasa unbaa qaraxu ugu soconhayaa. Kii raba inuu hub tijaabiyo iyo kii raba inuu maaragta riyaalaad helo, shilimaad helo, iyo kii raba inuu ninka aargoostaba Soomaaliyay joogaan, siiba Muqdishoay joogaan. Kii lacag inuu raba inuu helo oo guri dhisto, qarax buu bilaabahayaa. Sababtay tahay mid baa u dhiibahaya oo dhahay, war qaraxan qaad, intaanan ku siinayaa. Bal nin qarax la siiyey, lacag la siiyey, eesh faa'iida, waaba uu ku dhimanayaa. Soomaaliya marka waxaa weeye, kii raba inuu hubkiisa tijaabiyo xataa annagu ku tijaabinaya. Kii raba muxuu hayto inuu dhib ka sameeyo Xamar, Xamar buu ka sameynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaan ka baryaynaa dadka Xamar jooga, hadda dhihi mayna Allaha u naxariisto, waxaan dhahaynaa dadka Xamar jooga Ilaahay xaqa ha fahamsiiyo, xaqa Ilaahay ha fahamsiiyo. Meeshaan dhib baa ka jirta, dhibta ka jirtaana waxay tahay ilaa reer Muqdisho ay Ilaahay u noqdaan oo yidhaahdaan, Ilaahu subxaana wa tacaala dembigaanu galnay naga cafi, ama dhibtaanu geysanay naga cafi. Qabiil kasta ha u dhasho, meel kasta ha ka yimaado. Waxa weeye waa muxuu hayto, waa dadka Xamar jooga oo dhan, qolo kastaba ha ahaadeen. Sababtay tahay waxa weeye meeshii waxaa la yiri uu ku bato dhibta ku badato, Ilaahay baa loo noqdaa, Allah baan loo noqdaa. Sababtay tahay waxa weeye waad aragtaan masaa'ib walba meeshay joogto inta kasoo carartay Xamar isugugu timi, oo haddana wax ku qarxinayaan oo haddana balaayo ku samaynayaan. Marka Ilaahay subxaana wataala qof walaalkooda oo naftii Ilaahay subxaana watacaala naftiisa muxuu hayto gacantiisa ay ku jirto ayaa $100 lagu qaadanaya oo la qarxinaya ama la dilahayaa. $100 waa maalin qadadeed ayaa lagu qaadanaya qof maskiin ahoo muslim ahoo hooya soo korisay oo intaasoo sanadabada kasoo waday oo muxuu hayto wax soo baraysay oo ilmo dhalay oo dariiqa marahaya ayaa la qarxinaya. Taas marka waa Ilaahay ka fogaansho. Ilaahay subxaana watacaalaana dulmiga ma jecla, Ilaahay dulmiga ma jecla. Taas waa Alla ka fogaansho. Waxa weeye Soomaaliya waxaan idin leeyahay Ilaahay u noqda oo gacanta isqabsada oo siyaasadda habaninu muxuu hayta afka idiin soo dhaweynaya ka carara. Waxa ilmaheennin laayay waa siyaasadda, nimanka siyaasiyiinta ah oo muxuu hayto oo le maanta dowlad yahay Xamar ka dhalan, yaan dowlad la arkin. Sababtay tahay haddii dowlad la rabo, kii qabsadaa la taageeri lahaa oo la gacan qaban lahaa oo la dhihi lahaa, war bal ninkan shantaasan hadduu wax qabtana waanu u kordhinaynaa, hadduu sax qabanna walaalow hadda mid kale aanu u dhiibanaynaa, naga soo leexaan leena. Intaasay ku shirnay. Ma ahan in wiila loo baabiyo, ma ahan caruura in loo baabiyo, ma ahan in la iswaalo. Hebel kursiga waa inaan ka qaadnaa, waa inaan u midownaa, waa inaan dagaal. Intee ku dhex dhimanaysa intaa ninkan kursigiisa aad ku dagaalamayso is leedahay adigu aad kursiga ku fadhiisatood lacag heshid intaad is leedahay, intee qof baa ku dhimanaysa? Maxaa marka danaha ugu jirta dadkan masaakiinta oo shacabka oo ku baaba'aya meeshan? Maxaa dana ugu jirta? Soomaaliya marka waxaan leeyahay aqligiina hala kabariyo. Dadka Xamar joogow, aqligiina kabariya. Dadka aad guryaha ka kiraysanaysaan, dadka aad soo dhaweysanaysaan, dadka aad maaragtaa muxuu hayto aad u qabtaan in ehelnimo inay muxuu hayto ay siyaasadda ugu jiraan. Nin walba dantiisuu wataa, nin walba arrimihiisuu wataa, nin walba asagaa danaysanaya, adigaa iyo ilmahaaga iyo reerkaaga midna u dareemayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay xaqa ha idin fahamsiiyo, xaqa Ilaahay ha idin fahamsiiyo, Ilaahay xaqa ha idinku dilo. Dhimo oo xaqdarro ku dhimo waaba dhibaata kugu dhacdayba. Dhimo oo xaqdarro ku dhimo waaba dhibaata kugu dhacday.
Waxa weeye Soomaaliyay, waa dhihi weyne dadkeena Xamar degan, waa dhihi weyne warhee dhahaya maxaan ku baaba'aynaa gobollada kale dagaalka maad waa halkii gabdhuhu lahaayeen maa u qaybisaan? Ilaahay bala nooma qaybiye. Maxaad muxuu hayto adinku balaayo walba u rarateen oo waxaa weeye muxuu hayto aad u tiraahdeen siyaasadda Xamar baa laga haghayaa. War Xamar aawey muxuu hayto dadkii masaakiintan, dadkan degan oo masaakiinta oo qabiil walba leh oo meel walba isaga yimid, maxay dembi oo leeyihiin? Hadday dembi leeyihiinna waxa weeye dadka siyaasadda ugu jiraa waa qaldan yihiin, waa khalad weeye, waa khalad weeye. Maaha ninka nin rugtiis baan ku yidhi, ilmo yar yar rugtooda in lagu dagaalamo maahan oo dadkooda in la baabi'iyo maahan, xaaraam weeye taasoo kale hameen walba qaraxa ka dhaco. War waxa weeye ninkii maanta madaxweyne noqday, Ilaahu subxaana watacaala muu Hindi ahaado Soomaali u dhasho. Hadda kahor waagii muxuu hayto Soomaaliya calanka qaatay Hindi baa ku jirtay baa li Hindida Ilaahu dadkii ay ku jireen maan ahaano dadka dowladda qabsaday oo dowladda maalintaa madaxweynaha noqday. War la shaqeeya, war daalinimada iyo dullinimada iska daaya, la shaqeeya. Ninkii madaxweyne noqdo ama ra'iisul wasaare noqdo la shaqeeya. Maahan inaad dab ku shidaan oo tirahdaan laasin waa inaan ka ridnaa, laasin waa inaan dagaalanaa, war ina ka kiciya meeshaan dagaalane. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Maanta waxaan dhegaysanay gabar lahayd Xamar baan u dhashay, dhibta muxuu Xamar ka degi weydana waa guryaha la haysto, waa kan la haysto, muxuu hayto xaaraan baa la cunay, keeraa la sameeyey. War ha laga toobad keeno wixii la cunay iyo wixii la dhacayba, ha laga toobad keeno, Ilaahay ha loo noqdo. Hadda guri xaaraana oo awalba waxaa la ri xalaala rita xalaa hal xalaala nirig hal xaaraana nirig xalaala ma dhashaa la yiri. War wixii dee guryaha la garanayaan ha laga baxo, ha la siiyo wixii lahaa, ha la siiyo wixii lahaa. Wixii muxuu hayto dhib geystayna Ilaahay ha uga toobad keeneen. War Ilaahay ha loo noqdo, adduunkan waxba laga qaadi mayo, Allah waxba laga qaadi mayo, wallaahi adduunkan waxba laga qaadi mayo. Dad badan oo sharaf leh wallaahi aan u malaynayo inaysan weligood biyo cabin, aniga adeeraday weligood meel uga bixin, Xamar bay joogeen, risiq muslim leeyahayna u malayn mayo nin u xaadiray inuu jiraan ku iri. Nin walba muxuu hayto bariiskiisuu raadsanhayo, dhulkiisuu muxuu hayto ka shaqaysanay. War marka waxa weye dad xalaal cunaha ku jira Xamar ha dhihinna dhib baa ka jirta iyo kanaa ka jirta, dad badan oo xalaal cunaha ka jirta baa jooga. Marka Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay xaqa hayna fahamsiiyo, xaqa Allahayna ku dilo, Soomaaliya xaqa Allahayna ku dilo. Wallaahi cadaabta Ilaahayna ka hayo, cadaab baa lagu galahayaa waxa kan la sheegayo iyo waxa kan dulmiya iyo waxa kan masaa'iba. Ilaahay baan ka magan galaynaa, asagaa Raxmaan oo Raxiima, asagaan ka magan galaynaa. Soomaali haysu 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 arxanto, Soomaali haysu arxanto. Wixii wax laga hayo waxooda ha la siiyo, waxaan wax laga haynin war dadka dambaabka ka daayo, ha ku dambaabinin. Dad shiiq iyo shariif leh baa ku jira oo aan muxuu hayto xaaraan cunin, xalaal maahana xaaraan weligood cunin. Ilaahay subxaana watacaala dadkan yaa lagu dambaabin. Ilaahay baa dadkan muxuu hayto abuurtay, Ilaahay isagaa og, isagaa ka jaasa marina wixii xaqanaas qaba, isagaa ka jaasa marinhaya. Meel walba xaaraanta waa laga cunay oo bililiqadu waa socotay oo waa halkii odagii yiri war bililiqa marna Hargeysa naga keenta marna noo sii wada, waa sidaas weeye. Waxa weeye meelaan xaaraan muxuu hayto bililiqa ka soconin ma jirto oo dhalinyaro aysan wax bi'inin ma jirto. Haddana waxaan leenahay war gacantiina wax ku hagaajiya, Soomaaliyay dhalinyaro gacantiina wax ku hagaajiya. Diida in dagaal dhaco, diida in la isqarxiyo, diida in muxuu hayto naftaada lagu ciyaaro, lagu muxuu hayto lagu takrifalo, diida. Oday weynu isqarxin mahayo, waxaa la qarxinaya waa dhalinyarada. Waxaa la leeyahay diinta, war diinta dadka waaweynoo odayaasha iyagu maxay isu qarxin waayeen? Haddii qarxa diinta janno lagu tago maxay isu qarxin waayeen odayaashu? Waaba iga su-aale, wiilasha yarkaa bes loo qarxiyaa, odayaasha waa yeelka ha isqarxiyeen hadday diinta xaqnimo ay sheegahayaanin. Been iyo nasaabnimo iyo kadaabnimo iyo caqligay ku gaareen inay caruurta naga qarxiyaan. Balaayo Allaha ku salladee, intaa waxbay qarxinayaan. Wadaadaanahay bay leeyihin, wadaad miyaa wax qarxiya? Wadaad Ilaahay yaqaano diinta Ilaahay bartay miyaa wax qarxiya? Ma u qarxiyo. Muslin muslin ma qarxiyo, waa shayaadiin weeye, waa shayaadiin dadka Xamar wax ku qarxinaya, ama odayaal ha noqdeen ama siyaasiyiin ha noqdeen ama Al-Shabaab ha noqdeen, waa qaa'imiin Ilaahay iyo rasuulba ka furtay. Sababtay taa diinteennu waxba ma qarxiso, diinteennu waxba ma disho, diinteennu muslim ma disho, diinteennu siiba muslim, nin qof muslim oo laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullahi tiraahdo waa xaaraan, ma disho. Been marka diinteenna ha ka sheegina, cadaabtaasaad ku gelaysaan. Ninka cadaabta galaya waa ninka diinta Ilaahay been ka sheegay oo wax ku siyaadiyey. Diinta ninka beenta ka sheegay way ninka cadaabta galahaya oo yiraha la isku qarxiyo, dadka la isku qarxiyo, kaasaa cadaabta galaya warabbulkacba. Sababtay ta diinteennu ma muxuu qof laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullaahi ilaah waa xaaraan in la isku qarxiyo.
Ninka yiri marka ha laysku qarxiyo, kaasaa gaale, ha lagu jihaado. Soomaaliya ku jihaada. Ninkii nin dad muslima xabad, muxuu hayto, qarax ku rida, kaasaa gaala. Sababtay tahay gaal seebasan ahayn. Yaa yiri diintan, muxuu diinta muslimka waxbay isku qarxisaa? Diinta yada maxaad u ceebeynaysaan? Allah idin ceebeeye, Allah idin ceebeeye. Goormaa diintu tiri ha la isqarxiyo oo ha la isku qarxiyo qof muslima, ilmo caruur oo aan dembi lahayn oo meel fadhiya, ama qof waarid oo waayeel oo meel fadhiyo oo, muxuu hayto, Ilaahay caabudo, salaadiisa tukaday, ha la isku qarxiyo oo aan dembi kaa gelin? Yaa idinku yiri? War diintana waxaaba kama taqaanaan. Diinta Ilaahay idinkuma dilo oo diin la-aan ku dhinta. Ilaahay idankiisa dadka qaraxa ka daayay oo dhibta dadka ka daayay oo masiibada aad dabada ka wadaan dadka ka daayay oo caruurta iyo ilmaha iyo, muxuu hayto, waaridka ha naga laynin. Ilaahay balaha idinku salladee. Diin waxba kama ogdiin, lacag raadisi, qaa'imiin baatiin Ilaahay ka furtay, qaa'imiin baatiin Ilaahay ka furtay. Dadka halaynin oo dadka ka daaya, muxuu hayto, xabadda iyo balaayada iyo masiibada aad ku dhex wadaan. Annagu dowlad baan rabnaa oo, muxuu hayto, waxaan rabnaa, muxuu hayto, ilmaha iyagu inay madrasad noo aadaan oo dhakhtar aan helnaan rabnaa, muxuu hayto, isbitaallo aan helno lacag la-aan aan rabnaa. Naga daaya qaraxa. Ilaahay, muxuu hayto, Ilaahay baan idinkaga dacwoonay, Allah baan idinkaga dacwoonay. Caruurta iyo hooyooyinka iyo waaridka aad Xamar ku qarxinaysaanin waa waaridka yagii, waa hooyooyinka yagi, waa ilmaha yagii. Nooga daaya dadka qaraxa, nooga daaya. Ilaahay masiibaha idinku sallada kuwa saaka wax qarxiyey iyo kuwii shalay wax qarxiyey iyo kuwii ka hor qarxiyeyba. Siyaasad xumadiina iyo masaa'ibtiina aad isla wada daba hulubsantiina, isla daba socotaan, ka daaya muslimka, ka daaya muslimka. Ilaahay muslim in la gubo oo la cadaabo ood ku cadaabtaan ifka Ilaahay ma abuurin baan ku yidhi. Ilaahay isagaa wax cadaaba, adinkuna dadkii baad cadaabteenoo qarax ku gubteen. Ilaahay ha idin gubo oo dab ha idinku kiciyo meeshaad gashaanbe. Nin siyaasad xumadiina weeye waxaa dadkii gubay, waa siyaasad xumadiina. Markiin yaad isku shubaysaan oo mar kuwaan carabahaad isku soo shubaysaan oo mar Al-Shabaab baad sheeganaysaan, maha bashaati baad noo soo gashanaysaan. Ilaahay ha naga kiin qabto insha Allah, Ilaahay idankiisa baidmillah, Allah ha naga kiin qabto. Xasbiya Allahu nimca alwakiil baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.